Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun suurat lhumasa waa mid wax hamasho badan amba wax dhibaatayn badan. Humasa waa noocaas wey. Waylun halaag baa waa kelimatu waciid, hubuut baanay kutusaysaa, ma og tahay. Waylun halaag baa likulli humasa mid kastoo xan badan u sugnaaday, lumasa oo ceebayn badan. Amba waylun halaag baa likulli humasa mid kastoo wax dhibaatayn badan u sugnaaday, lumasa oo wax ceebayn badan, ay cayaabin muqtaabin cayaabin waad odhan kartaayo, waa mid xan badan, lumasa oo wax ceebayn badan. Fucala wasnigaa haddaad aragto iyo fucla way isku dhow yihiin. Faacil ahaan lumasa la isticmaalaa, isagaa ceebayn badan oo waa rajulun lumasa, rajulun fucala lumasa waa mid ceebayn badan oo xan badan weeye, dhaleecayn badan dheh, waa cayaab. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey maala xoolaha kulmiyey xoolo oo wacaddadahu diyaarsaday oo kaydsaday, wacaddadahu diyaarsaday, waa bakhayloo maalkiisii waxba ka bixin maayo. Ama wacaddadah tirtiriyey, min atacdiid baa laga keenay. Atacdiid waa tirinta, oo waa nin xoola jeceloo waxbuu ka xoolo jecel yahoo mar walba wuu tirinaya, waa lishakafihi bilmaal, mar walba saduuqii buu eegaya, accountkii buu eegaya, hadhaagaagu muxuu marayaa, balansigaagu intuu leegaya, maxaad haysataa, 1 2 3, xeradii ariga, tii geela, wacadadahu tirtiriya, maba hakanayaba, wuu wadaa uun tirinayaa uun. Amba cadadahu diyaarsaday, jacalahu cuddatan, oo dhibaatada xilligay ku timaado u diyaarsaday. Ayaxsabu, yaxsabu ma wuxuu u malaynaya, yaxsabu xaal uu malaynayo, xaale yaxsabu xaal uu u malaynayo anna maalahu ayuu tirinayaa, yaxsabu xaal uu malaynayo anna maalahu xoolihiisani akhladahu inay waarinayaan. Hadda waa laga jiidayaayoo kafayar baa ka raacaysa. Yaxsabu xaal uu malaynayo anna maalahu xoolihiisani maalkiisu akhlada inuu waarin doonohu isaga oo aanu dhiman doonin. Adiga arko kuwa waxaysta hataa xoolaha iyo maalkuba way iska raacaan, la cararaay Turki geeya amba Hindiya u qaada amba Xabashi u qaada, oo intiiba inta agoonta lagaga soo furay ayaa meydkiisii oo sidee la keenayaa. Haddana xooluhu wax alle waxay ku waarinayaan ma jirto wey. Kalla ha iska daayo oo dhaqanka noocaasa ha la imanina. Culimmadu xarfu radcin bay yidhaahdaan, oo qaa'ilka noocan ee dadka ceebaynaya amba kasan amba kalla ay xaqan waxa hubaal ah wallaahi layunbadanna in lagu tuuri doono. Waa laamkani waa waaqicatu fii jawaabi alqasami wey, taqdiirku wallaahi layunbadanna waxaa lagu tuuri doonaayoo lagu tuuri doonaa fi lxudama ta wax burburinta badan, fucala way ridqaysaaba. Layunbadanna waxaa lagu tuuri doonaayoo lagu tuuri doonaa fi lxudama ta wax burburinta badan ee wax ridiqdaa lagu tuuri doonaa. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow sal ly slama, maa maxay tahay alxudama tan wax burburinta badani maxay tahay? Naarullaahi wey, hiya iyadu naarullaahi weeye, alla naartiisa wey. Ilahay baa isu daafiyey subxaa. Hiya iyadu naarullaahi weeye, waa naarta alla leeyahay u abuuray, naartaasoo almuuqadatu la shiday, waabay shidan tahay, almuuqadatu la shiday. Oo xudama waa calaa humasa iyo lumasa waa isku wasan wey, way isdaabaqayaan ma ogtay. Allatii naartaasoo tadalicu eegata cala alaf'idati quluubta qalbiyada, waa jamcu fu'aadin, iyadoo waxay la xidhiidhaysaa uun quluubta oo way dusaysaa, fallaadhaheeda ayaa markiiba qofka wadnaha taabanaya weeye, oo jidhka intay ka dusto oo dabaqaadka jidhkao dhan bay wadnaha tiigsanaysaa weeye. Allatii taasoo tadalicu eeganaysa amba tasilu gaadhaysa cala alafidati. Innahaa naartaasi ay alxudama waa naarullaahi almuuqada calayhim ay cala alhamaasi allamaasi aljamaaci lilmaali, waa intaa bokholada iyo beenaalayaasha iyo dadka xantaa. Mu'sadatun mid lagu xidhay weeye, mu'sadatun tii lagu xidhay weeye, ay muqlaqatun albaabadeedu way xidhan yihiinoo.
Meel alla meel ay ka baxayaanba ma jirto. Xataa naartii baa tiirara dhex geliyey. Haadihi naar fii camadin bay ku sugan tahay, tiirar dushood, ay calayha haddaynu idhaahno, amba fii camadin bay ku sugan tahay. Tiirarkanaa ka sarreeya, tiirarkaasoo mumadada la safay, mumadadatin amba la baahiyey amba la taagtaagay, mumadada jiho walba laga mariyey, mumadadatin la fidiyey dhinac walba, xagal kastaba. Culimada mufasiriinta qaar baa leba annaaru fii camadin, tiirarkana bay ku dhex jirtaaba, wallahu aclam. Meel ay ka bixi karayaan ma jirto, waa garba siman ayaa lagaga dhigay loo maaragtay, tiirarkaas ayaa si siman loogu simay wey, taasaa lagu fidiyey.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.